Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabey. Maanta waxaa qaadan doonaa HTML crash course. Qaybta maanta waxaa ku qaadan doonaa qaabka loo dhiso ama loo sameeyo ama structural HTML-ka qaabka loo qoro iyo fahankeeda qaybtan uga hadli doona insha Allah. Sidaa hore isugu sheegnaba, anaga waxaa isticmaali doonaa waxa la lahayo Notepad. Code editorkeena Notepad waaye. Adinka haddaa rabtiin Visual Studio waa isticmaali kartiin, laakiin intay ay socoto qeybaha hore ee casharadan code editorka waxaa u qaadanaynaa anaga Notepad aan qaadanaynaa. Sababaha u qaadanaynaa hore usoo sheegnay oo waxaa dhahnay qofka hadduu beginner leeyahay, beginner level yahay, waxaa ku fiican inuu Notepad wax ku qoro. Notepad waxa u aadayn maxaa waaye? Qofka waxaan gacantiisa baraya, macnaha gacantiisa qora. Laakiin Visual Studio marka isticmaalaysid oo beginner tahay, waxa waaye Visual Studio wuu ku caawinaya, code editorka assistance uu ku siiyaa, laakiin Notepad waxa assistance lahaa ma jiro. Notepadka adaa waxaa scratch kasoo bilaabaysid, adaa wada qoraysid. Marka anaga inta xiisadan socoto, marka qeybahan hore Notepad insha Allah qori doonaa. Isla socod wanaagsan. Marka u horeysa waxaan sameynaynaa, waxaa abuuranaynaa folder abuuranaynaa si ay wax noogu qurux badnaadaan. Okay, marka waad folder abuuranaynaa. Okay, si waxayna ay wax qurux badan u noqdaan, waxaa dhehaynaa okay, HTML course aa dhehaynaa, u baxsanaynaa. Kabacdi okay, hore u jiraa miya? Okay, waxaa dhehaynaa course HTML. Marka folderkaas gudihiisa waxaa ku samaysan doonaa file oo Notepad ku samaysanaynaa. Kabacdi file Notepad soo samaysanaynaa, waxaa ku qoraynaa marka test camal ku qoranaynaa. Kadib file gudihiisa galaynaa, waxaa kusoo qoranaynaa. Marka filekan gudihiisa waxaa ku sharxi doonaa HTML structure-ka, qaab dhismeedkiisa u yaala ku sharxi doonaa insha Allah. Marka waxa ugu horeeya horta aan isla fiiri doono waxa la dhahayo main containerka HTML ka ay ka bilaabanayso. Waxaa loo yaqaanaa horta HTML aa loo yaqaanaa. HTML markii qaabkan loo sameeyo waxaa loo yaqaanaa, qaabkan hadda markii loo sameeyo waxaa loo yaqaanaa oo loo qoro waxaa loo kasaa open tag aa lahaa. Markii qaabkan saan u samaysan yahay ama qaabkan loo qoro, kan waxaa loo yaqaanaa open tag aa loo yaqaanaa. Waa main containerka oo ay ku macnaha HTML ka uu leeyahay, containerka ugu weyn waaye. Kadib waxaa sameynaynaa waxaa la dhahayaa close tag, close la sameynaynaa. Okay, HTML aa dhehnaa, kabacdina waa soo xiraynaa. This is marka waxaa loo yaqaanaa open tag aa loo yaqaanaa, kan waxaa loo yaqaanaa close tag. Waxaana ku sheegnay main containerka oo HTML ka leeyahay waay ama structure. Okay, waxa ku xiga marka xiin haddana aan sameyn doono waxa la lahaayo head. Waxaa la lahaa jiro open tag aa sameynay. This is waxaa loo yaqaanaa, mar walba inaa maskaxda ku heysiin, open tag aa loo yaqaanaa. Kan waa headka waay, kan waxaa loo yaqaanaa oo slash ku jiro close tag aa la lahaa. Marka headka marka waxaa la dhexgeliyaa wax walba oo la rabo in ay browserka ay kasoo muuqana aa la dhexgeliyaa. Maxaa kamid ah waxyaabahaas? Waxaa kamid ah marka laisku xiraayo HTML iyo CSS file, marka laisku xiraayo waxaa laskaga dhex xiraa headka dhexdiisa laskaga dhex xiraa. Haddaa isticmaalaysid external font, Google font haddaa isticmaalaysid, meesha la dhexgeliyo linkiga waxa waaye waa headka waaye. Haddaa isticmaalaysid icons, haddaa isticmaalaysid linkiga iconska meesha dhex geliyo waxa waa headka. Marka headka waxaa loo isticmaalaa wax walboo la rabo inuuna kasoo muuqan browserka la dhex geliyaa. Haye, haddaan ka gudubno next, haddaan gudubno body waa waxa ku xigo. Waxaa dhahnay marka bodyga marka waxaa la dhex geliyaa open tag waa. Marka this is waxaa laga yaqaanaa marka qaybta hore open tag aa la waa soo xiraynaa close tag. Okay, body close tag soo xiraynaa. Bodyga marka maxaa la xoo qabta, waxaa loo isticmaalaa bodygan dhexdiisa waxaa lagu dhex qoraa containerka bodyga wax walboo la rabo inuu kasoo muuqdo browserka. Waxaa lagu dhex, macnaha waxaa la dhex geliyaa ama lagu dhex qoraa bodyga dhexdiisa. Okay, marka bodyga waxaa sidaa hore u sheegnay waxa waaye wax walbo la rabo inuu browserka kasoo muuqdo waxaa lagu dhex qoraa bodyga. Marka headka dhexdiisa marka waxaa jira loo isticmaalo lahay title. Titlekan waxaa waaye waa pagekeena titleka u yeeli doono like this. Qaybtan kore kasoo muuqanaa titlekaas. Hadduu isla arki doonaa. Open tag waxaan ku qoraynaa HTML course. Hadda ogaada, hadduu ti qoraalkan titlekan wuxuu kasoo dhex muuqan doonaa pageka browserka ka kacaa kasoo muuqan doonaa. Close tag sameynaa, waxaa dhehnaa title. Okay, xir alxamdulillah soo xir. Marka this is the titleka. Marka wuxuu kasoo muuqanaa qaybta hore page kasoo muuqanaa. Bodygan maxaa dhahna? Waxaan ku sheegnaa wax walbo la rabo inuu browser kasoo muuqdo.
Okay, test aan sameynayna title ahaan h1 aan qaadanayna. Marka test aan sameynayna, later on aan ka bari doonaa. Open tag, close tag, waa open tag aan sameynay. Waxaa dhehaynaa welcome, qoraal aan ku qoraynaa HTML crash course. Okay, browserka inay waxaan kasoo muuqdaan aan rabnaa hadii h1. Okay, dhan waa dhameynaa. Marka waxaan rabnaa markaan in filekan oo notepad aan run gareyno, aan browserka soo muujino. Saa u muujinaa marka file aa dhehe, save all aa dhehe. Okay, file kalaa galay miyaa? Okay, file kalaa galay. Yes, waxaa dhehe file aa dhehe, save as aa dhehe. Save as markaa dhahdid, meesha save all hadaad adhahay saana laga rabaa inaad dhaho file save as aa laga rabaa. Yes, taas qalday. Kabacdi marka inta imaadida waxaa sameynaya marka isku dar, noogu dar. Kabacdi waxaa dhehaysaa marka qoraalkan hadda aan sameynay ama structurekan si browserka ugu soo muujino, filekan marka waxaa la bedelaa, extensionkiisa la bedelaa. Waxaa leeyahay .html. Html kan extensionka waxaa u isticmaalayna, waxaan rabnaa waxaan aqornay inay browser ahaan usoo muuqdaan. Kadibna waxaa bedelaynaa meeshan all files aa dhehaynaa. Kabacdi waxaa dhehaynaa save. Kabacdi waxaa sameynaa marka filekii folderka haddaad sameysanaa gelaynaa gudihiisa. Yes, marka file oo noo sameysanaa dar browser. Yes, waa kicinaynaa. Marka waxaa noo soo qornay welcome HTML course. Waxaan ku sheegnay wax walba bodyga lagu qoro waxay kasoo muuqanayaan browserka inuu kasoo, micnaha wax walba bodyga lagu qoro waxaa loogu talagalay dhani inuu kasoo muuqdo browserka. Micnaha marka mid la soco, marka bodyga dhexdiisa wax walba aad ku qortid, it must be inuu kasoo muuqda browserka. Haddaad waxaa sheegnay title waxaa lahayaa meesha waxaa ku qornay titlekan, waxaa ku qornay HTML course. Meesha kasoo muuqanaa marka waxaa kasoo muuqda meeshan waxaa ku qoran meesha qaybtaas kore HTML course ku qoran. Marka qaybtan koowaad structural HTML-ka aan fahanka structure-ka si uu u shaqeeyo intaa kusoo koobina. Insha Allah next lesson waxaa noo noqon doonaa headings wax lahay, titlada si loo isticmaalo HTML marka.